Doorashooyin qaranka fariinta u diraa waxay tahay, xaalad waddanku ku sugan yahay waa loo jeedaa, waa xaalad aad iyo aad u cakiran oo u baahan geesinimo, wadannimo iyo maaragtay alliga cabsi. Idinka marka waxaa laidin xil saaray inaad Soomaaliya aad rajo ku soo celisaan. Markun koreyt walo ahaan may geega unusku koyni, may dheli in una geega urur siyaasadeedka dhawaaqna ama unusku koyna, may dheli hadafka lukuleyna, may ey magaagan inta ku qorayno, ma inteeginya intaasa kor surunfade. Markun korey magaagan saddex kelmadood ka koobanya. Kelmadka waa urur siyaasadeed ama xisbo waaye. Kelmadda lamaadaa muhiim eh oo isbeddelka ah, isbeddel doon waleero. Isbeddelka un weydiiyaan ma eyi. Markaa Soomaali badanaaba isbeddelka waa in kasaas ahayn lanko kursi ka fidhi, kursi ku qaado, lanko kal fadheedo. Isbeddelka un weydiiyaan walo ahaan isbeddel ka xaqiijiyo in Soomaali la wada leey. Un haddii way ku noolnaa Soomaali oo la shallee ka noolnaa. Marka way fadaanahayn waa urur siyaasadeed sideedii lema ee waa dhaqdhaqaaq shacbi waaye, dhaqdhaqaaq shacbi waaye. Ogaada, wala unatiniska koyni ma ee dhaqaale ma ee yacni weerarada makiini hubmuwadana, laakiin walow fadaanahayn codka shacabka in la dheega, waan la tixgeliy, waana dowladnimadana kasaxanta ku koyto fadaan. Marka waan isiga udub dhexaadan ee grassroots leedahay af Ingiriis. Marka waqtigan mehe ka eediyo, marka waqtigan walaha ka eediyey kolley la socotaan Soomaaliya dowladnimada jidheeraha marti tanci artay dhatanba waa iliska dayaya in Soomaali dowladnimo laga hela. 40-tii sano la deeroba saacadoon oo kale marka la deero way leeyahay khalkhal amniye jaro, waddankii khatara ku suganya. Waqtigan hoob la deero way leeyahay siyaasaddii la iska galsiiye, khilaaf siyaasadeeda jar. Way laleeyahay dastuurkii la iska haysada, baarlamaankan isfeerahaya. Marka su'aalo meeltaa doorasho linjeeda nooc atan ma og maalin liisna may ka eh. Marka xaalado oo kala dhiyaa, marka way leeray ay xalkumoqon Soomaali nuskooy waysanta ay xalkumoqon. Markaasa lee beesha caalamka ma aaminsanta, beesha caalamkan way eraasayaan madaxdii hore la taladaana bal ra'yishoo fiiriyaan. Marka xaaladoo marka laka jara lan shacab hatoowo ma jar, lan erow shacabka ma aaminsiyin see walaal nunku bahay erow ma jar. Marka way fadaana geegee taariikhi e waaye, way fadaana movementiga ama dhaqaaqaaqan geega hadda ku bilaawday in ka xaqiijin hadda ku bacda in xaaladan oo kale lahankanagan 40 sanaba oo codka shacabka la dhegansado waan la dhegay. Taasna may kooysa boqolaalka qof, kunkoo qof ama lamada kun oo hoolin iska sheeni mu kooysa. Waa in la faday tuulooyinka, laamo, xaafado, meel kastaba in may laraay dadka la wacyigeli, la diiwaan geli, hoo geeg walaa dareer bara dareereen. Marka wacyigelinta muhiim eh. Wali faday halkoo yar fariig eh in aan andir guddiga doorashooyinka af maxaa tiriyaan anka dareewa. Hadduu guddiga doorashada qaranka la yidhi, guddiga doorashooyinka qaranka fariinta aan u diraa waxay tahay, xaalad waddanku ku sugan yahay waa loo jeedaa, waa xaalad aad iyo aad u cakiran oo u baahan geesinimo, wadannimo iyo maaragtay alliga cabsi. Idinka marka waxaa laidin xil saaray inaad Soomaaliya aad rajo ku soo celisaan. Rajada aad ku soo celinaysaan waxay tahay inaad dadkan waxa dhagahooda lagu shubay oo ah in cod oo maaragtay hal qof iyo hal cod la aadaayo oo idinkana mandate ahaan laidin siiyey. Aan markaa waxaan ku cabirayaa doorka laidin siiyey in arday yar oo hadda dugsi la geeyey aad tihiin ayaan ku cabirayaa. Marka ardayga marka la geeyo dugsiga ama iskuulka la geeyo, waxa ugu horeysa waxaa waa dugsi hoose. Dugsi hoose markuu ka barmoos ah waxaa la geenayaa dugsi dhexe. Hadda waxaa ku jirtin dugsi hoose, waxaa laidinku tijaabinayaa doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Marka haddaa ku guulaystaan inaad qabataan doorashooyin oo shacabkan rabitaankooda ka turjumayo oo aanan ahayn tii 87-dii Siyaad Bar intuu sameeyey uu fahmi waayey talada oo la yidhi tirakoobkan ma jira, waa iska dayno la yidhi oo kale, haddaa codbixiyaasha aad u bogi weyseen, doorashadan ha kansalina. Waa mid. Ta labaad, haddaa ka gudubtaan tan dugsiga dhexe, waa gobolladii.
Dadka inta fadhiya intooda badan Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. 3 sano oo sharci daro ah ayaa lagu dul hayaa oo dastuur aa dhigahayn aysan jirin. Marka idinkana waxaa laidin xilsaaray in doorashooyinkii oo gobolladan aa qabataan, stateyada. Waxaan sugaynaa maalinta aad dhahdaan xafiisyadii Baydhabo iyo Baraaw iyo Afgooy iyo Xudur waa furan yihiin aad dhahdaan aan sugaynaa. Ani waxaan ahay, maxaa la dhahay, deegaan doorashada waa Baydhabo, inaan meesha ka cod bixiyaan rabaa. Marka taasna waa tijaabadii labaad oo dugsi dhexe ah. Haddaad taas ku fashilantaanna, dugsi sare uma gudbi kartaan, doorasho qaranna ma qaban kartaan, madax banaanadiina su-aal calaama su-aal badan ayaa saaran doontaa. Marka imtixaankaasa idin yaal, haddaa ku barmoostaan annagana shahaado waa idin guddoonsiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xilmaan hadal kuma jiraa, la iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaradii soo abaabushay barnaamijkan, si sharafta leh, quruxda badan ugu soo shaqaysay oo habeen imaan u taagnaayeen. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.